Buuna soo raacayaa. War waynaga dabageyna. Saaka markuu waagu baryay baa nin saaxiibkay soo wacay. Wuxuu yidhi, "Niyow, waxaan kuu soo wacay, Axmed Madoobe yaa imaadayoo leen baaba loogu jiraayoo Radisson Blu ayuu joogaayoo leenkaan rabaa inaan qabsado. War leenka isii xaji," baa yidhi. Anigana waan ka daba, waxa weye, waan soo orday. "Leenka isii xaji," baan ku idhi. "Leenkaan soo geliya, leenka isii xaji." Haddaba waa ninkii waaranka loo jaray ee waaranka loo soo jaray, waa ninkii cunaqabataynta la saaray, waa ninkii diyaaradaha lagu wargeliyey inaysan qaadi karin oo uu soo lugeeyey. Kaalay, ninku muu soo lugeeyey? Ninkan waxa weye, madhobley buu kasoo galay oo ma gawaaridii waxaa baalkii iisheeg lila calew branda miyahayd kuwii laga soo raacayay Kismaayo lagu imaanayey Dhobley, kuwa miyuu soo raac? Maya, ma soo raacin. Wixii diyaarad buu soo qaatay, weliba raaxuu soo qaatayoo Radisson Blu baaba leen loogu jira oo leenka inuu nagu dheeraadaan ka yaabi ee soo rad, adigana leenka dhinacaada ka qabso. Arrintaasoo dhan baa saaka o dhan xuuraamayay. Marka xuuraan baan ku maqnaa. Waan dul istaagi doonaa. Magaalada Nairobi ayuu ku sugan yahay Axmed Madoobe, kulamo ayaa uga socda. Waxa uuna la kulmi doonaa, sida aan xogaa hoose aan ku helay, madaxda ugu sarreysa dalka Kenya iyo sidoo kaleeto madax kale oo ka socoto dalka Etoobiya oo maalmihii lasoo dhaafayba ku sugnayd magaalada Nairobi, oo uu ka mid yahay weliba taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka dalka Etoobiya oo kulamo la qaadanayay madaxda dalka Kenya. Shirar baa ka socda magaalada Nairobi oo looga arinsanayo xaaladda amniga ee waxa weeye wadamada deriska. Taas ayaana waxa weye, waxaa kaloo ninka uu la kulmi doonaa wakiilada beesha caalamka naftirkood oo qaarkood uu teleefonka kula soo xidhiiray, ballanna ay halkan kusii lahaayeen. Kadib kulamadaasi markay u dhammaadaanna, waxaa la sheegay inuu usii safri doono dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo xidhiir fiican ay lahaayeen. Waan dul istaagi doonaa safarka Axmed Madoobe iyo sidoo kaleeto kulamadaasi iyo cunaqabatayntii dowladda federaalka, ceebta iyo fashilka ku dhacay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse oo mar kale uu ka guulaystay duqii Axmed Madoobe aha ayaan ku dul istaagi doonaa muuqaalkan. Soo dhawaada idinkuna, share gareeyo, waxa weye saaxiibadiina la wadaaga. Aynu ku bilowne. Saaka aroortii unbaan ka war helay uun magaalada Nairobi buu duqii soo galay Axmed Madoobaha. Ko anigana Nairobi baan joogaa. Nairobi buu duqi soo galay oo hadduuba kasoo degayba garoonka. Ninaan saaxiibanahay isagana la shaqeeya baa i soo wacay. Wuxuu yidhi, "War duqi Axmed Madoobaha baan garoonka kasoo qaadaynaa." Ko hadde waa maxay? Soo asiga cunaqabataynta la saaray waxa weeye warqadii waarankayda maxkamadda ay u jartay awe, xaggee soo maray? War waxaas ka baxay. Diyaarad baa u tagtay oo diyaarad baa soo oo diyaaradiisu kii lagu wargeliyey maaha ee la yidhi diyaarad ma soo qaadi kartay. Dowladda federaalku ay tiri diyaarad ma soo qaadi karta, diyaaradda soo qaado shatidaa lagala laabanaya. Ma dowladda federaalka wax ka ogeyd? Ma iyagaa fasaxeen? Ma wadahadal baa dhex maray? Sidee loo fasaxay? War wax la fasaxay iyo wax dowlad federaal lagala tashaday toona ma lehe. Diyaarad baa Kismaayo ugu tagtay oo ninkii soo qaaday. Muqdishona mayn soo marayna, toos bay uga soo degtay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, ee waxaan garoonka aan dhahnay Jomo Kenyatta magaalada Nairobi. Hotel Radisson Blu ayaana looga qabtay qol. Halkaas buuna shirar kula leeyahay wakiilada beesha caalamka iyo madaxda dalka Kenya, oo ayagaaba qeyb madaxda dalka Kenya kamid ahba soo dhaweeyeen, oo xildhibaaniya iskugu jira mas-uuliyiin kala duwan ayaaba soo dhaweeyeenba, oo halkaas baa loo qabtay oo lagu soo dhaweeyey. Anigii markaa waan yaabay. Aduu hadda xaggee joogtaayo? Waan sii socda, duqa soo qaaday oo waxaan rabaa hadhow leenkaa dheeraani inaan tun leenku dheeraanin baan rabaa inaan leenka dabada ka galo, duqa la kulmaan rabaa buy. Ee soo oran duqa u tagnay. War balaayo kugu tagto, balaayo ku waxa wey kuu tagtay, leen kuu gashay. Aniga ninkaa u tegi maayo, oradi dhaafaan kuli. Si kastaba, duqii Axmed Madoobaha magaalada Nairobi uu ku sugan yahay. Ha ku sugnaadee, safarkiisan iyo ceebta Villa Soomaaliya kasoo gaadhay markii laga soo tago, saddex arrimood ayuu duqu magaalada Nairobi u imaaday. Waa midda koowaadee, wuxuu kulamo la leeyahay madaxda dalka Kenya. Waa midda labaadee, wuxuu kulamo la leeyahay wakiilada beesha caalamka iyo sidoo kaleeto madax ka socota dalka Etoobiya oo uu ka mid yahay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka dalka Etoobiya iyo taliyaha militariga dalka Etoobiya iyo hogaano kaleeto oo ciidanka dalka Etoobiya ka mid ah ayay halkaasi ku ballansan yihiin. Saacadaha inagu soo aadan ayaana la filayaa in kulamadoodu ay u bilaaban doonaan. Intaasi kadibna Axmed Madoobe waa kasii ambabixi doonaayo dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo saaxiib dhowna la ahaa Villa Soomaaliya, isagana uu xidhiir fiican kala dhexeeyey.
Villa Soomaaliyana ay isku dayeysay inay ka hor keento ayuu iyagana ballan la leeyahay oo halkaas buu ka bixi doonaa. Ugu dambaynna caafimaad dalka dibaddiisa oo Germany ah ayaa la sheegay inuu sii aadi doono. Xoogaa baashi baa dhibaysa oo xoogaa duqu salka kama fadhiisan karo, xoogaa salku ka barakaysan yahay. Marka halkaas buu waxa weeye kasii bixi doonaa Axmed Madoobe. Marka horta xaalkiisu waa sidaa: cunaqabatayntii la saaray, waxa weeye soo qabashadii waarankii loo jaray, ma musiiba la kari? Ilaahay oo naga soo qabta mooyaane ninkaan la kari maayo. Ilaahay oo naga soo qabta mooyaane. Waa ka halkaasuu ka baxay. Xogaaga aan lahayn waxa weye nimankaa Hawiye way cadaadin doonaa, xoogaa waa la hayn doonaayo. Waxa weye maadaama uusan waxba bulshada reer Jubbaland u hayn, duqi Xasan ahaa iyo Xamsaha ceeb bay kala kulmeen, ceeb weyn, ceeb weyn oon lasoo koobi karin bay kala kulmeen. Way ceeboobeen mar kale. Midii Raaskamboni oo kalea ku dhacday. Sababtoo anu marka hore waxaan lahaa, war waarantan la iska soo jaranayo waa maxay? Waarantu ma wuxuu nin keligii meel iska haystaa? Waaran sooyadii laga fikeri jiray, maxkamaddu fiirin jirtay, dembiyada qofka loo eegi jiray, sidaa lagu waxan jiray. Dhag, warqad baa layska soo tuurtay. Waan yaaba, waxaa warqadda maxay noqon doontaa? Ilaahay run ka dhig baan idhi. Kolley awood dowladda federaalka aad ku ogtay male. Axmed Madoobe oo la jeebaysan oo lasoo wado, ilaahu mar maad aragtid baan islahaaba. Wixii meelay ka baxday lama yaqaano. War iyo xaal, annagiina waa ku ceeboobay, dowladdii federaalkana waa ku ceebowday, isagana wakaa diyaaradaha sii wata ee adduunka horta la shareeya. Horta raggu markay isdagaalaan, dhegeysta, si fiican u dhegeysta, raggu markay isdagaalaan ama ay lagdamaan ama ay wax isku hayaan, dee ma wada adkaadaane, ninuba adkaada. Axmed Madoobe horta waa adkaaday. Axmed Madoobe waa adkaaday. Tolkiisna wuxuu ku abaabushay oo reer la yidhaahdo Daarood wuxuu ku abaabulay Hawiya inugu soo duulay. Hawiya inugu soo duulay horta way gadantay. Hawiya inugu soo duulaydi horta gadantay. Axmed Madoobena wakaasoo shiran iyo adduun buu meelaha ka wadaa oo dhaqaal wanaagsan, walow cunaqabatayntii dhibaato badan u geysatay oo dhaqaale la-aan uu ku dhacday oo duqu xataa ciidankii wax loogu gada, raashin loogu gada lalaayahay, oo niman ganacsataa uu berberiyo uu yidhi raashinku u gegeeya ciidamada uu yidhi, oo baahi ay dishay inta yarayda hadda cunaqabataynta afarta gees ka sarnay. Haddanana waxaa isagu guulba u ah in Raas Kamboonina uu kala wareego dowladda federaalka oo damacoodii uu dib ugu celiyo, Xamsiya Xasan uu dib ugu celiyo. Waxa weye safarkii iyo xayiraadii la saarayna aysan waxba ka waxaynin oo uu diyaaradiisa horey ka qaato oo waxa weye meeshuu raba ka dego. Intaasaa horta guula ugu filan. Marka raggu markay legdamaan, haddii lagu legdo ceeb maaha, dee midun baa la legdi lahaa. Raggu waa kala adkaadaa. Marka horta waa adkaaday Axmed Madoobe, xaqiiq baa fiican. Anigu Xasan ma taageersanayn, rag saaxiibada ee odayaalo waaweynna way igu qabsadeen. Aniga Xasan iyo Xamse isku siyaasad ma nihin, ma taageersanin, waxay wataan oo dhan wax noo cuntaba maaha. Laakiin hal mid ayaan anigu ka taageersanay, waa midda ah ee Jubbada Dhexe in la xoreeyo. Intaa hadday gabadh foodle, si fiican u dhegeysta, gabadh foodle hadday tay meel soo istaagta tirahdo Jubbada Dhexe ha la xoreeyo, ha la xoreeya, baan ka garabbiya anugu, taasaan taageersanay. Cid walba oo deegaanada argagixisadu ay gacanta ku haysata, gacanta ku waxa weeye garab naga siinaysa oo waxa weeye xoreynaysa oo bulshada dhibaatada ka dulqaadaysa, taas baan anigu taageersanay, ciday doontaa noqoto. Yuhuud hadday argagixisada nala waxa weye nala duqaynayso oo ay deegaanada nala qabanayso, waa taageeraya anugu. Marka halkaa arrin baan ka taageersanahay oo aan ka wada soconay. Halkii arrinna gabaabsi bay u badan tahay, hadda u dhowdaayo inay sii gaabanaysay u muuqataa, oo iyagiibaaba nimankan Damu Jadiid iyagaa isfashila, iyagiibaa isa sii fashilaya. Ciidankii meel la geeyaba iyagiibaa lugaha ku dhigay oo sii qabanaya. Marka waxbaba kama soo socdaba. Axmed Madoobena mid baan uga hor imaadsanahay, waxaan uga hor imaadsanahay deegaanna xorayn mahayo, kursigana waan iska fadhinaya. 14 sanaan joogay, tuulo ma xoraynin. Haddana waxa weeye waxba xorayn, 5 sano kalean sii qaadanaya anoo hal tuulo xataa aan xoraynin. Axmed Madoobe taasaana ku heshiinayn, taasaana ku heshiinayn. Haddii maanta intuu Axmed Madoobe ciidan uu haystaayo uu dhaqaaqo, uu yidhaahdo Bo-aalaan xoreynaya iyo degmooyinka sideedda degmee maqan ayaan xoraynayaa, ee Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose maqan baan xoreynaya, oo xaggaa u dhaqaaqo, anuu asagaan usoo cabatumaya. Horey u socaan leh, guulayso saaxiib baan le, horey u socaan leh. Kursi iskuma hayno, dhaqaale iskuma hayno, xeel iskuma hayno, wax iskuma hayno, qabiil iskuma hayno. Wax aniga Axmed Madoobe aan isku hayna ma jiro. Waa in adeerkay dad isagaa igu dhow, asagaaba maanta anigu aan ku caano shubi lahaa mar kale iyo mar kale iyo mar kale, 50 sano haysaan ilaa intuu ka dhimanayo, haddii waxa weeye uu dhulka maqan xorayn lahaa. Laakiin niman meel la kaaga soconin, waxba xoreyneynin, deegaan kuu xoreyneynin, waxa weye maantidaadi iyo carruurtaadi balaayo ay ku habsatay iyo isago intaa la wadeegaya ajaanib ay haysato, anigana igu caano shuba mar walba kursiga iska joogo, Taasaa aniga damiirkayda iyo waxa weeye aniga ii cuntami weyday, imana cuntamaysa ilaa iyo hadda, imana cuntamayso. Marka bulshaduna sidaa hagu ogsoonaato. Waynu eegi doonaa kulamada Axmed Madoobe iyo dhaqdhaqaaqyada u wado. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Allay.